Madaxweynaha Somaliland ayaa soo afmeeray khilaaf muddaba ka dhex taagnaa Somaliland iyo maamulkii la magac baxay Khaatumo oo hadda si rasmiya ula Midoobay Jamhuuriyadda Somaliland. Shir lagu qabtay magaalada Caynaba oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa lagaga dhawaaqay heshiisyo ay isku raaceen labada dhinac oo ugu horeeyo in la furo dastuurka Somaliland si bulshada ay matali jirtay Khaatumo ay u helaan xaqooda dastuuriga ah ee ay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo.
Helo cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo jid nabadeed, in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan, guddi joogtaana arrinkaas loo saaro, in dowladda Somaliland, ururada samafalka ah iyo hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka howlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku oola looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in ciidamada hubaysan ee Khaatumo la qarameeyo oo waddanku yeesho ciidan qaran oo suga xuduudihiisa iyo jiritaankiisa iyo danihiisa.
Dhinaca kale, madaxweynihii Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu si weyn u soo dhoweeyey heshiiska oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah.
Intaanba la gaadhin awood qaybsi, war ummad sharci ku wada nool, war ummadaan cidna cid marti u ahayn, maganna u ahayn, qofka fardiga ah xuquuqdiisa hadduusan helin, haddaan ururka saxaafadda ama looyersku urur ahaan waajibaadkoodii xuquuqdooda aynan isla ogolaanin, war waxaynu maqli hebel waa xidhan yahay oo hebel waa xidhan yahay oo heblaayo waa xidhan tahay, warna ma anfacdo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu heshiiskan ku tilmaamay mid guul ah oo lagu soo gabagabeeyey khilaaf dhaawac ku ahaa midnimada iyo wadajirka Somaliland. Hadal uu madaxweynuhu ka jeediyey madasha shirka heshiiska lagu gaadhay waxa uu ku sheegay in ka madaxweyne ahaan ay sharaf u tahay inuu ka gungaadho dadaallo nabadayn ah oo muddaba uu waday si nabad looga dhex dhaliyo dadweynaha ku wada dhaqan gudaha dhulka Somaliland.
2 sano, muddadii 2da sano ee u dambeysay, waxaanu agaasinay shirbaceedyo gaargaar ah oo aanu ku marti qaadnay madaxda dhaqanka iyo kuwa siyaasadda ee deegaanka gobolka Sool, deegaanada gobolka Sool. Shirarka goosgooska ah ee kala duwanaa uguma aanu jeedin inaanu ku qaybinno ama ku kala qoqobno waxgaradka bulshada ku dhaqan deegaanada kor ku xusan. Hase yeeshee, waxaan ujeeddadu ahayd inay u noqdaan gogolxaad shirweyne ballaaran ay ku wada xaajoodaan Somaliland iyo waxgaradka deegaanka Sool, deegaanada Sool, Xaysimo iyo Buuhoodle. Waxaa mudan in si gaara u xuso shirweynihii magaalada Adhi Caddeeye iyo kii Awrboogays ee ku dhex maray xukuumadda Somaliland iyo beelaha Maxamuud Bari, Injiile iyo Cabdiraxmaan Harti. Waxaanu fulin doonaa heshiiskan ka kooban 13-ka qodob, isla markaana waxaa waajib ku ah hogaamiyaha ibedeli doona dhaqangelinta go'aamada heshiiska uu xambaarsan yahay. Waxaan kula dardaarmayaa kuna adkeynayaa madaxweynaha aan xilka ku wareejin doono 13-ka bisha Disembar 2017-ka inuu mudnaan siiyo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada gobolka Sool, Buuhoodle, Xaysimo iyo Sanaag Bari. Sidoo kale waxaan kula talinayaa inuu qabanqaabiyo shirweynihii guud ee shirweynihii.
Maamulka Khaatumo oo muddaba dagaal kala soo horjeeday Somaliland waxaa si rasmiya loo aasaasay sannadkii 2012-ka, iyadoo madaxweyne loo doortay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana muddaba ay Khaatumo ku howlanayd in ay noqoto maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Hase haatee taasi waxa ay u suuro geli weyday kadib markii dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ay sida la sheegay ka soo horjeesteen maamulka ay Khaatumo doonayso. Ugu dambeynna wadahadallo muddaba soo socday iyo gogol nabadeed oo uu fidiyey madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa guuligaga gaadhay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, iyadoo halkaa lagu soo afmeeray maamulnimadii Khaatumo iyo murankii u dhexeeyey Khaatumo iyo Somaliland. Nuurudiin Colijoog, Saab TV.